Militariga Soomaaliya oo sheegay in khasaare xoogan Al-Shabaab lagu gaarsiiyey dagaalo iyo duqeymo ka dhacay gobolka Hiiraan. Wafdi ka socda dowladda Mareykanka uu hogaamiyo taliyaha ciidamada howlgallada gaarka oo maanta ku wajahan magaalada Boosaaso. Madaxweynaha Puntland oo xalay baajiyey khudbad uu ka jeedin lahaa munaasabadda 1da Luulyo xilli uu u safray magaalada Boosaaso. Puntland iyo Mareykanka oo ka wada hadlaya iskaashiga amniga labada dhinac iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada. Masar oo beesha caalamka ka dalbatay taageero dheeraad ah oo loo fido howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM. Xukuumadda Soomaaliya oo ku baaqday in la xaqiijiyo ilaalinta iyo hirgelinta qoondada haweenka 30%. Iyo qarax dad ay ku dhinteen oo ka dhacay dalka Ruushka. Waa subaxnimo Axada, taariikhdan ay ku beegan tahay 2da bisha sideedaad 2026. Faahfaahinta waxaa la diyaara Saare Cabdirasaaq Maxamed.
Mahadsanid Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aada maqasheen oo faahfaahsan. Aanu ku bilownay, militariga Soomaaliya ayaa sheegay in khasaare xoogan Al-Shabaab lagu gaarsiiyey dagaal iyo duqeymo ka dhacay gobolka Hiiraan, sida warkaan uu noogu soo diray Bashiir Cali Daahir.
Faahfaahin dheeraada ee kasoo baxaya dagaalo aada u culus oo ka dhacay deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kaasoo u dhexeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kuwa deegaanka oo dhinaca iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa si gaara wuxuu uga dhacay deegaanka Xasan Raqi, degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasoo ciidamada ay fariisan ay ku lahaayeen. Dhowr jeer ayay isku laabteen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kuwa deegaanka oo dhinaca iyo xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Khasaare aada u xoogan ayaa ka dhashay dagaaladaasi ka dhacay deegaano hoostaga degmada Maxaas. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in ay dagaalkaasi khasaare xoogan ku gaarsiiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, tiro maxaabiisna ay ku qabteen. Sidoo kale saraakiisha ayaa hadalkooda intaasi kusii daray inay ka hortageen iskudaygii ay damacsanaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab inay ku gaaraan deegaanka Teedaal oo saldhig weyn ay ku leeyihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Waxaana saacadihii lasoo dhaafay dagaalkaasi ku biiray diyaaradaha dagaalka oo duqeymo ka geysanayay dhowr fariisin ee Al-Shabaab ku leeyihiin deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kaasoo la sheegay inay beegsanayeen gaadiid dagaal Shabaabka oo gurmud ahaan usoo gaarayay, sidoo kalena ay burburiyeen dhowr dhufays ee Al-Shabaab ay ku lahaayeen duleedka degmada Maxaas. Wararka ay intaas waxay ku darayaan in maleeshiyaadka Al-Shabaab oo dagaalka talagalay ciidamada qaarkood ay u baxsadeen dhinaca iyo deegaanka Goobo. Xaaladda deegaanadii dagaalada ay ka dhaceen duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa haatan waxaa ku sugan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kuwa deegaanka, halkaasoo howlgallo ay ka wadaan. Ilaa ay haatan faahfaahin rasmi ah lagama bixin karo khasaaraha ka dhashay dagaaladii ugu dambeeyey ka dhacay deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, xilli saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kuwa deegaanka ay tilmaameen in khasaare xooggan ay ku gaarsiiyeen Al-Shabaab dagaaladaasi. Bashiir Cali Daari, Radio Kulmiye, Jowhar.
Wafdi ka socda Mareykanka uu hogaaminayo taliyaha ciidamada howlgalka gaarka ah ayaa maanta ku wajahan magaalada Boosaaso. Dhanka kale, hogaamiyaha Puntland ayaa xalay baajiyey khudbad uu ka jeedin lahaa munaasabada xuska 1da Agosto xilli uu u safray magaalada Boosaaso. Sidoo kale Puntland iyo Mareykanka ayaa ka wada hadlay iskaashiga labada dhinac ee la dagaalanka kooxaha argagixisada ah, sida warkaan ugu faahfaahinayo Daahir Abshir Xasan.
Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa galabnimadii shalay ahayd safar dhanka cirka ah waxa uu ku tegay magaalada Boosaaso, isagoona baajiyey khudbad muhiim ahayd oo la filayay inuu xalay ka jeediyo magaalada Garowe, taas oo la xiriirtay munaasabadda xuska 1da Ogosto. Waxaa markii ugu horreysay taariikhda Puntland dhacday in aan wax khudbad ah oo rasmi ah laga jeedin xuska 1da Ogosto oo ah maalin xusuus gaara ku leh shacabka Puntland. Madaxweynaha iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa midnaba kama aysan qaybgelin xafladii xalay lagu qabtay Garowe, inkastoo si weyn loo sugayay imaashahooda. Qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada maamulka Puntland oo ka qayb galay munaasabadaasi ayaa goobta iskaga baxay kadib markay ogaadeen in madaxda ugu sarreysa ee maamulka Puntland aysan kasoo qaybgeli doonin xafladda. Wararka ayaa waxaa intaasi ku daraya in safarka hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu la xiriiro kulan muhiim ah oo maantay ka dhacaya magaalada Boosaaso, kaas oo uu kula yeelan doono wafdi ka socda Maraykanka oo hogaaminayo taliyaha ciidamada howlgalka gaarka ah ee Maraykanka ee Afrika. Kulanka ayaa la filahayaa in diiradda lagu saaro xoojinta iskaashiga dhinacyada amniga, gaar ahaan amniga xeebaha, la dagaalanka argagixisada, burcadbadeeda iyo sidoo kale arrimaha gobolka. Wafdigan Maraykanka ah ayaa maalintii shalay ahayd waxaa sidaan kale ay kulan kula qaateen magaalada Hargeysa.
Hogaamiyaha maamulkaasi Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, halkaa maanta la filayo in booqashadooda ay kusoo gebagabeeyaan magaalada Boosaaso, iyagoo la kulmi doona hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Puntland.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa ku baaqday in la xaqiijiyo ilaalinta iyo hirgelinta qoondada haweenka 30%. Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka ee Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa ugu baaqday dhammaan dhinacyada ku lugta leh doorashada Galmudug inay si buuxda u ilaaliyaan qoondada ugu yaraan 30% ee haweenka si loo xaqiijiyo ka qaybgalkooda siyaasadda iyo go-aan qaadashada. Bayaan rasmi ah oo ay soo saartay wasaaradda ayaa lagu sheegay in ka qaybgalka haweenka ee siyaasadda uu yahay xaquuq dastuuri ah iyo waajib qaran, iyada oo la xusay in dastuurka federaalka iyo shuruucda doorashooyinka ay damaanad qaadayaan matalaada haweenka ee hay-adaha dowladeed. Wasaaraddu waxay ku tilmaantay qoondada 30% ee haweenka ballanqaad qaran oo muddo dheer laysku raacsanaa, islamarkaana muhiim u ah dhismaha dowlad loo dhan yahay iyo kor u qaadida sinaanta siyaasadeed. Bayaanka ayaa ugu baaqay xisbiyada siyaasadda, guddiga doorashada, hogaanka Galmudug iyo dhammaan daneeyaasha inay xaqiijiyaan in qoondada haweenka aan laga reebi karin musharaxiinta iyo geedisocodka doorashada. Sidoo kale, Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka ayaa cadaysay in qoondada 30% aysan ahayn deeq loo fidiyey haweenka, balse ay tahay xaq dastuuri ah oo lagu xaqiijinayo ka qaybgal siman, cadaalad siyaasadeed iyo dowladnimo loo dhan yahay. Gabagabadii, wasaaraddu waxay ugu baaqday dhammaan daneeyaasha doorashada Galmudug inay wada shaqeeyaan si loo qabto doorasho hufan oo loo dhan yahay, islamarkaana haweenka Soomaaliyeed ay uga qayb qaataan kaalintooda buuxda ee nabadda iyo horumarka dowlad dhiska. Masar ayaa beesha caalamka ka dalbatay taageero dheeraad ah oo loo fidiyo howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM, sida warkaan ku faahfaahinaya Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ayaa ka qayb galay shirkii labaad ee aan caadiga ahayn ee dalalka ciidamadooda ku biiraya howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AUSSOM, kaas oo Jimcihii ka dhacay magaalada Kambaale ee dalka Uganda. Shirka ayaa waxaa iskugu yimid madax iyo mas-uuliyiin ka socday dalalka ciidamada kuleh howlgalka AUSSOM, dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Midowga Afrika, iyadoona diiradda lagu saaray amniga Soomaaliya, mustaqbalka howlgalka iyo sidii loo heli lahaa maalgelinta waarta. Dowladda Masar ayaa markaa shirka ku xaqiijisay inay sii wadi doonto taageerada ay siisay Soomaaliya, iyadoona sheegtay in xasiloonida Soomaaliya ay muhiim u tahay amniga Geeska Afrika, gobolka Badda Cas iyo sidoo kale nabadda guud ee caalamka. Qaahira ayaa sidoo kale ku baaqday in loo helo maalgelin joogto ah oo lagu taageerayo howlgalka AUSSOM iyo xafiiska taageerada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, iyadoo markaa muujisay walaaca ku saabsan caqabadaha dhaqaale ee soo wajahay howlgalka. Masar ayaa ugu baaqday beesha caalamka ah iyo xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey inay sii xoojiyaan taageerada dhaqaale iyo saadka si AUSSOM u gudato waajibaadkeeda amniga iyo xasilinta Soomaaliya. Dhinaca kale, Masar ayaa ku celisay mowqifkeeda taageerada midnimada, madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, iyadoona ka hortimid tallaabo kasta oo hal dhinac ah oo wiiqi karta midnimada dalka, gaar ahaan aqoonsiga Israel siisay waxa ay ugu yeertay Somaliland. Masar ayaa sidoo kale sheegtay inay diyaar u tahay inay sii wado taageerada Soomaaliya, iyadoona kaashanaysa khibradeeda dhinacyada la dagaalanka argagixisada, sugidda xuduudaha iyo dhismaha awoodda hay-adaha dowladda.
Aada u mahadsan yahay Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Weli waxaad dhegeysanaysaan warkii subaxnimo inkaga imaanaya Raadiyo Kulmiye magaalada Muqdisho. Haatan waxaa kusoo dhawaataan qodobada dibadda. Qarax ay dad badan ku dhinteen ayaa ka dhacay maqaaxi ku taala magaalada Moscow ee dalka Ruushka. Ugu yaraan saddex qof ayaa ku dhintay, halka 22 kalena ay ku dhaawacmeen, kadib markii walxaha qarxa oo gacanta lagu sameeyo lagu qarxiyey maqaaxi Talyaani ah oo ku taala magaalada Moscow, sida ay warbaahinta dowladda Ruushka kasoo xigatay saraakiisha ammaanka. Qaraxan ayaa dhacay abbaaro 8-dii fiidnimo waqtiga Moscow, 11-ka galabnimo, wuxuuna ka dhacay fagaaraha Kudriskayo oo u dhow bartamaha magaalada. Warka subaxnimona waa naga intaas.